Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Odawa ayaa waxa uu ka hadlay sababta ku kaliftay in uu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay sababta keentay inuu isku soo taago xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Maalintii shalay ayuu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu wax badan kala socdo xaaladda ay hadda ku jirto Galmudug.
Idinkugu sheegay, halqabsigaygu waa Galmudug mid ah, dad wada jira iyo deegaan nabad ah. Kow, waxaan wax ka qaban doonaa amniga haddii Ilaah yidhaahdo. Bulsho amni haysata ayaa yidhi diilo yeelan karta. Sidaa darteed dadaalkayga ugu badan waxaan ku bixin doonaa in dadka reer Galmudug ay ku noolaadaan amni ay isku hallayn karaan. Amnigaas waxaa hawshiisa qaban doona laamaha amniga oo aan u dhiibi doono shakhsiyaad karti, aqoon iyo waayo aragnimo aan ku soo xesho, isla markaana aan ka fogeeyo inay ku dhex milmaan siyaasadda. Muddo kooban kadib marka la i doorto, waxaan soo bandhigi doonaa istiraatiijiyadda lagu xoreyn doono degmooyinka kooxaha argixisada Al-Shabaab weli gacantooda ku harsan, oo ay ka mid yihiin Xaradheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Galcad iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo tuulooyinka hoostaga. Istiraatiijiyaddaas waxay noqon doontaa mid ay iska kaashadaan ciidanka dowlad goboleedka Galmudug oo geesinimadooda aan doodu ka jirin iyo ciidanka dowladda federaalka. Hase yeeshee waxaan go'aankan gaaray kadib markaan xeeriyey qodobada soo socda. Kow, waxaan guddoomiye u ahaa guddigii heer wasiir ee soo dhisay maamulka Galmudug sanadkii 2015-kii. Waxaan fursaddaas ku kala bartay dhammaan qaybaha kala duwan ee wadadega Galmudug. Waxaan kale oo u kuur galay yididuulooyinka dadka deegaanka Galmudug, baahiyaha ay qabaan oo isugu jira kuwo amni, kuwo maamul, kuwo dhaqaale iyo kuwo horumarineed.
Ciidamo hor leh oo ka tirsan AMISOM ayaa waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Maanta oo Axada ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug in ay gaaraan ciidamo hor leh oo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Itoobiya. Ciidamada ayaa ka mid noqon doona ciidamada AMISOM ay ka qayb qaadanaya amniga magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug, halkaasi oo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo doorashada hogaanka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in maanta ciidamo Itoobiyaan ah la geynayo magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Galmudug. Shalay oo Sabti ayay ahayd markii magaalada Dhuusamareeb ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb. Jubbaland oo jawaab culus ka soo saartay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay Kismaayo ku xayirtay iyo kii golaha wasiirada. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayay ku sheegtay in aynan go-aamada xukuumadda Soomaaliya wax saameyn ah ku yeelan doonin dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan caddeyneynaa in go-aanada arrimahan ku saabsan xayiraada duulimaadyada iyo isu socodka shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaqa u leeyihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in ay iska difaaceyso ficilada dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay in maamulkeeda uu ku beegsanayso. Jubbaland ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya in ay wax ka qabtaan go-aanka dowladda Soomaaliya ay xanibaada dhanka duulimaadka ku saartay magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.